Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in kooxda Shabaab hubkoodii iyo weliba gaadiidka dagaalka in ay markaasi kala baxeen dhinaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe? Maxaase arrintan ay markaasi ka dambeysay? Maraykanka saacadihii aynu kasoo gudubnay duqaymaha xoogan ee uu markaasi ka fuliyey duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, khasaaraha xoogan ee markaasi ka dhashay, wararkii ugu dambeeyey, xogta xaaladda xilligan markaasi Jilib ka taagan, kooxda Shabaab maxaase xilligan markaasi ku qasbay 20 sano ku dhowaad in ay markaasi degmadaasi haystaan oo iyagu markaa gaadiidkoodii dagaalka iyo weliba hubkoodii ugu cuslaa ay kala baxeen? Halkee ayay markaasi geeyeen? Xogtii ugu weyneed ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka ku hako, like garay, share garay, si aan qaybta dambe markaasi muuqaalka aynu markaa idinkula wadaagi doonno xogta gaadiidkaasi iyo weliba halka ay markaasi Shabaabka ay iyagu markaasi u wadaan. Soo dhowaada, saaxiibadeenna. Waayahay, Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi ila jooga oo xogtan toos isagu markaasi ula socday. Sidoo kalena qaybaha dambe waxaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa Maraykanka iyo weliba goobaha uu markaasi beegsaday duqayntooda, halka ay markaasi duqaynta ay markaasi la eegteen, waxyaabaha markaasi lagu diyaarinayay. Soo dhowaada. Ee Karama, maxaa sababay in Shabaabka ay markaasi gaadiidkoodii dagaalka iyo weliba hubkii cuslaa oo ay gobolada qaarkood markaasi weerarada marka ay ku qaadayaan ay adeegsan jireen inay Jilib xilligan markaasi kala baxaan?
Nin aad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Si aad u ogaato xogtan iyo sidoo kale xogo dheeraad ah, ila joogila dhammaadka muuqaalkan. Markii aan fiirino, Cabdimajiidow, kooxdan dagaalada ku bilowday maalmihii ugu dambeeyey, sida ay u dagaalamayeen, dagaalka ku dhufo iyo ka dhaqaaqda oo ay aad u badiyeen, iyo sidoo kale kooxdan oo jahwareer xun uu ka haystay Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe oo duqeymadii Turkiga uu aad iyo aad u baan u geystay, kooxda waxay bilowday, niyahow, in hubabkeedii ay xitaa haddii godad ay heli karaan godad ay u qodaan. Awal waxaa la ogaan jiray, Cabdimajiidow, inay qodan jireen godad oo hal qof ama laba qof ama koox ay geli karto ay ka dagaalami karaan. Hadda waxaa lagu soo waramayaa inay hadda diyaarinayaan, Cabdimajiidow, inay qotaan godad ay gawaaridooda geliyaan si ay macnaha ugu badbaadaan duqeymaha. Sidoo kale, Cabdimajiidow, waxaa jirtay kooxda in waxa waaye jab culus uu soo gaaray bilihii lasoo dhaafay, oo kooxda meel kasta gulufa loogu qaaday, meel kastana waxa waaye waa laga baaba'saday. Marka kooxda hadda waxaad moodaa in cabsidoodii aad u badatay. Ajaaniibtiina waxay ogaadeen in wadamo badan oo saaxiib la ah Soomaaliyana inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Niyo horta maalmihii ugu dambeeyey dagaalada maxaa laga bartay? Dad badan wax laga bartay ma yaqaanaan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda horta waxaad dareemaysaa in niyo kooxdan aad iyo aad ay u maamulaan niman shisheeye ah. Niyo waxaa jira hadda inay bilaabeen inay maaragtay kooxdan ku weeraraan ciidamada diyaarado drones ah oo qarxyo laga soo buuxiyey inay ku weeraraan. Waa khatar amni oo aad iyo aad u culus oo aan la yareysan karin. Nimankan drones meel laga mara ma yaqaanaan, oo adamaan Soomaali ah. Hub lagu xiray drones meel laga mara ma yaqaanaan, aqoonteeda ma hayaan. Halka ay ka keeneen iyo cidda bartay iyaduna waxa waaye wararaa ka soo baxaya. Surdoono badan oo caalamka ah waxay sheegayaan, Cabdijiidow, in diyaaradahaas droonka ah iyo in wax laga caawiyo inay ka dambeyso Yaman iyo Xuutiyiinta oo ay gacan saar la leeyihiin kooxda, oo wararka kala duwan ee arrinkaas laga helayo ama websayada caalamka ay qorayaan waxaa leeyahay tababaradii waa bilowdeen, xataa Soomaaliya ka bilowdeen. Marka waa khatar weyn oo halis ah oo aad iyo aad halis u ah. Sidoo kale, Cabdimajiidow, waxaa arkayay dad badan oo falanqaynaya kooxdan xoogaa guulo yar oo ay sheegteen oo ku saabsan inay gaari oo aari qabsadeen, sidoo kalena inay dhowr gaari ay gubeen. Muuqaalo ay baahiyeen kooxda ayaa jira oo dagaaladii Jubbaland ah oo ay ku sheegteen guul. Ma caddayn karno, laakiinse hadday jirto waxyaabaha la qabsaday iyo waxyaabaha sawirka ka muuqda, dadku dhowr su-aal ay isweydiinayaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, ciidanka gaashaan ee Jubbaland ee NISA waxay la shaqeeyaan ciidamo caalam oo ay ka mid tahay Ingiriiska. Xogta ciidamadaas maxaa loola jeeday? Hub ma iyagaa loo geenayay? Dad badan isweydiinaya. Mise wax kalaa loola jeeday? Iyadana waa su-aal jawaab u baahan waaye. Mas-uuliyadda in gawaaridaas la qabsadana yaa qaadaya? Taliyaha nabad sugidda Basaam shaqa aan shaqadiisi aynu hadda ku maqan yahay oo Axmed Madoobe u raacay. Axmed Madoobe dhul Soomaaliyeed aaday oo dhul Soomaaliyeed u socdo aaday, ilaa haddana kama tacsiyin. Waa arrin aan aad iyo aad u cambaareynayo ciidankii halkaa ku geeriyooday oo uu ka mid ahaa saaxiibkay.
Fatxi Dhagool, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, iyo asxaabta kale halkaa ku geeriyootay. Marka isku soo wada duubow niyow, mideeda kalena waxaan aad ula yaabanahay fariimo badan waxaa jira kooxda ay iisoo direysay, kooxdan Yuhuud baan ku tilmaami karaa, oo ku saabsan in qofka ay caadi isaga gaalaysiinayaan. Cabdimajiidow, qof Ilaahay yaqaana, tukada oo kitaabka Ilaahay uu taleefonka ugu jiro, gurigii uu u yaallo, Ilaahay saacad saacad u xusa, gaal haddaa ku tilmaamto, maxaa lagu tilmaami karaa, Cabdimajiidow?
Marka ay iyagu ay falsafadaas adeegsanayaan, maxay cuskadaan?
Horta ni waxyaabo badan ay cuskadaan. Horta kooxdan dhalinyaro waaye, diinta Ilaahay meel ay ka yaqaanaan ma lahan. Qaarkood waxaa laga yaabaa qol wallaha inaysan garanayn iyo micnihiisaba. Niyo horta falsafadan niman gar waaweynaa keensaday oo dhowr waxyaaboodna waa u isticmaalaan. Nin Mustafa Caanood maa lahaa, ma aqaano, wadaad ah, Ilaahay ha barakeeye, oo Muqdisho agaarkeeda jooga, muuqaal daraad uu soo dhigay aan aad ii soo jiitay oo uu ku hayay dadkii muslimiinta iyo gaaladaba diinta Ilaahay waa nacsiiseen oo waa qarxinaysaan oo waa dilaysaan oo waa boobaysaan.
Mustafa Canood laakiin soo iyaga ka mid ma ahayn?
Mustafa Caanood may. Mustafa Caanood markaan fiiriyey, Mustafa Caanood waa qof dhahaya kitaabka Ilahay ha laisku dhaqo. Xamjido, kitaabka Ilahay in laisku dhaqo cid diidan ma laha. Mas-uuliyiinteena Soomaaliyeed xoogaa waxay aamini la'yihiin ama ay ku qanceen shilimaad yar oo ay ka helayaan wadamada caalamka oo ay keliya ka rabaan wadan Islaam in kitaabka Ilaahay aanan waxaa waaye lagu soo lifaaqay meesha. Taas hunguriya dadka meesha u geeyay, laakiin ummadda kala baroo bar kitaabka Ilaahay way rabaan. Dee kitaabka Ilaahay mar walba wuxuu kaa celinaya lacabjido wax weyn maaha inaadan dulmi qofna u geysanin, waxa waaye qofna aadan xadin, qofna aadan dilin, qof walaalkaana xoolihiisa dhicin. Soomaaliya waxbaa lagu xadaa, waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu dhacaa. Marka dadka
Waaya, markaan xogtan usoo laabano, nimankan xalay ilaa iyo weliba maanta waxa ay la baxayaan gaadiidkoodii iyo hubkii cuslaa. Marka weli sooma muuqato in rajo ay ka leeyihiin in Soomaaliya ay kasii dagaalamaan?
Niyahow, horta kooxdan muddada ay Soomaaliya ka dagaalamayaan aad bay u badan tahay. Waa la fangareynaya, waa la taageeraya. Dhalinyarada yararka ee lagu qaldaayo jihaadaan u soconnaa iyo dadaan la jihaadaynaa iyo wax ka jiraan ma laha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in waxaa waaye waxaa la rabaa dadkan lagu laayo. Sidoo kalena cid walba oo diinta Islaamka qaado waxaa waa isdhahdana wuxuu soo xasuusanaa nimankan naxariista daran, sida arxandarada qof midi ku kirkiraayo, ku qalaayo, ku dilaayo, dhaca, boobka, qaraxa. Marka nimankan, Cabdimajiidow, waxa waaye iyaga dhuumashaal ku jiro. Nimankan maantay qof muslin ah oo diinta Ilaahay xambaarsan afka inuu xirta xataa qalad ah. Maanta aniga diinta Ilaahay markaan u adeegayo, waxa waaye adduunya halkaasaas kasoo dhigaya. Maanta inaa camera laga duuba iyo in macnaha dad ay ogaadaan iyo waxaas wax iga gala malaha. Diinta Ilahay u dagaalamaya. Marka nimankan xaalkaa ku culus.
Arrintan hubka iyo gaadiidka la saaro.
Hubka iyo gaadiidka horaan kugu sheegay. Waxaan kuu sheegay hubkan iyo gaadiidkan iyo kooxda ay leedahay. Niyow, hadda duqeymaan bilowday. Wadamo badanaa Soomaaliya hadda soo galayo oo dariska ah iyo wadamo kale ka baxsan Soomaaliya. Dagaalka hadda Shabaab loogula jiro dagaal ka culusa imaan doona oo loolan Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa jira, warbixino kale kaga hadli doonaa. Marka niyahow, kooxdan xaalka aad ugu culus yahay, meelo badan baa bartilmaameed ka saaran yahay. Marka inay hub qarsadaan ma ahan, inay naftooda xataa ay badda geliyaan oo badda ay korkeeda ka dagaalamaan xitaa waa ka suurtooda, wax walbaa ka suurtooda kooxda marka.
Jilib markaanu eegno, kooxda muddo badanay ku sugnaayeen, hubkoodii iyo gaadiidka iyo saanada kala duwan ee hubka isticmaalayeen way u yaaleen. Xilligan inay la baxaan, kooxda cabsi inta in leegaa soo wajahday?
Wallahi cabsida waa badan tahay. Waxaa korortay duqeymaha kooxda oo toddobaadkii hadda aanu soo dhaafnay ilaa maalmihii hadda dagaalka uu socday inta uu soconba duqeymaha aadaa loogu badiyay kooxda. Kooxda maalin xataa ma socdaan, soo ma la socotid? Maalin ma dhaqaaqaan. Maalin gebi ahaanteedba waxay kusoo dhuumaaleystaan caasiyada ama gawaarida waxawaaye basaska ah ay kusoo dhuntaan oo dadkay la adeegsadaan, dharkay bedeshaan, tuuta ma xirtaan, qoryo ma wataan, qoryo hadday wataan bacay ku qariyaan. Marka kooxda hadda cabsidii ugu weyneyd aa soo wajahday. Marka iyaga oo dhan marka inay isqariyaan hadda waxaa waaye waa laga cabsi qabaa. Sidoo kale la weerarada xataa xilliyada ay soo qaadaan way bedeleen, Camjido. Awal subaxii, salaad subaxii oo kale, xilli oo iftiinka la arkayo weerarka bilaabi jireen. Hadda laakiinse weerarada 9 saac, 8 saac ay bilaabaan, salaad subaxiina meesha.
Waa ka cararan, sababtoo ah waxay ka cararayaan in diyaaradaha dagaalka waxa waaye lagu duqeeyo. Soomaaliya haddii waxa waaye ay midoobaan oo Ilaahay uu u qadaro midow, waxaa aaminsanaha kooxdan diyaarada bisaa ka badan, xataa ciidan ma lagu dhibaayo, diyaaradahaas aad bay u baabiyaan.
Markaan eegno in kooxda hubkoodii iyo weliba waxa ay hadda markaas halkaa kala baxeen, suuragal ma tahay in Jilib markaa la qabto oo kooxdan looga faa'iidaysto, mise way kusoo laaban doonaan?
Niyahow, Jilib mawduuceeda aad buu u weyn yahay, su-aalo badanna waa layska weydiinayaa. Jilib 20kii sano ugu dambeeyey waxaa lalahay waa la aadaya. Ciidanka jooga, Cabdimajiidow, xitaa 800 ma gaarayaan, 1000 ma gaarayaan.
Oo Shabaabka.
Oo Shabaabka dhan ah. Isku soo wada duuba, xataa 3000 iska dheh ciidan ah oo joogaba. Ciidanka Soomaaliya intay dhan yihiin waa tiradooda waa 40,000 waa lagu qiyaasaa. Maamul goboleedada iyagana isku wada darkooda iyaguna waxaa laga yaabaa inay 30,000 tahay, 70,000 waay. Ciidamada shisheeye ku dar, waa adiga taqriiban half million ciidamo gaaraya waay Soomaaliya jooga. Maxay ku joogaan? Waxaa la dagaalameynaa kooxdan. Intay joogaan kooxdan? Meelo cayiman oo 7 ilaa 8 gaaraya. Maxaa loo aadi laayahay? Waxaad dareemaysaa kooxdan in meeshaas lagu hayo, lagu fangareeyo, madaxdooda wax lagu siiyo, sidoo kalena ay yihiin mashruuc Soomaaliya lagu aas-aasay, la doonaayo in Soomaalida magacooda lagu xumeeyo. Marka qof walba oo Soomaaliya markaa aragto, waxaa la rabaa inaad aragto nimankaas, aad soo xasuusto nimankaas iyagu ku tirsan yahay dhahdo. Hadda Soomaaliga markii la rabo in dhiiggiisa la banaysto, wax kale lama dhaho, ama dowlad ha ahaado ama wadamada shisheeye ha ahaadaan, waxay ku dhahayaan argagixisadu ka tirsan yahay. Idmaanis waa xalaalu dami walmaal waay, waxa i doona lagu sameynaya, xaquuqna malihid waay. Marka waa ujeedka niman waaweynaa jira adduunkan oo waxyaabaha adduunka dhacay, wadamada la weerarayo.
Hadda diyaaradaha duqeymaha fulinaya Maraykanka iyo Turkiga hadda u badan, ma las dhihi karaa waxay u fulinayaan danihii Soomaaliya mise in kooxdan la ciribtiro?
May, dan Soomaaliya cid ka shaqeynaysa male. Nin horta dadka Soomaaliya inay fahmaan waay, dantaada adiga unbaa ka shaqeysan karaa. Adiga hadda maantay tusaale dan qof uu leeyahay meeqa maalin ka shaqeyn kartaa?
Waa wax iska kooban.
Marka taasaa ku marka qof 20 sano dan adiga aadan lahayn ka shaqaynaya maba jirtaba caalamka, ma ka dhacdo, mana soo marin. Nimankan danay leeyihiin in nimankaa meeshaas lagu hayo dana laga leeyahay, waxaanoo dhan danaa ku taagsan.
Laakiin maxay u khasaarinayaan hubka intaas la eg oo ay nimankan ku beegsanayaan?
Waxa waaye waa riwaayad waay. Waxa waaye nimankaan la dagaalamaya, nimankaan haddii lala dagaalamaya subaxa inta loo jarmaado Jilib loogu tago, waxa waaye xataa iyaga xataa ma dagaalamaya, way carar lahayn bis, hawd lagu gambadana malaha. Inta kalena qaar la qabtay, qaar la duqeeya laga dhigi lahaa, laakiinse looma jeeda.
Marka kooxdan maxay awoodoodu tahay? Maxay isticmaalaan? Marka dadka u sheeg.
Awoodda kooxdan dhowr ku teedsanta. Awoodda kooxdan horta waa dil, oo dadka waxaa magaca intaa la gaarsiiyey dil waaye, oo qofkii ay arkaanba waa xalaalo dami walmaal waaye. Sidoo kale kooxdan dad baa aasaasay, dadka aas-aasayna ujeeday Soomaaliya kala haayeen.
Waayahay, yaa laga xusi karaa dadka aasaasay?
Wallaahi dadka laga xusi kara lama sheegi karo, Cabdijidow. Waxaa la dhihi karaa Yuhuud iyo balaayo kala aasaas samaysay. Maxaa Wakiilada yaa ogaan kara?
Laakiin wakiil lay leeyihin sooma?
Waxa ogaan kara ma, laakiin ficilka markaad fiiriso iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacay markaad daba gasho iyo sidoo kale waxyaabaha caalamka laga maleegay iyo qorshoollada laga maleegay.
Kooxdan laakiin 20 sana lala dagaalamayaa, weli ma isku dayay in wadahadal lala furo markaa qiimayso?
May, mana loo socdaba.
Maxaa sababtu maxay tahay?
Dee macnaha koox waxa loo aas-aasayba inay wax lawada hadlaan. War fiiri, qofka mowqif markuu ku dagaalamayo, ama diinta Ilaahay u dagaalam ama wax kale u dagaalam, mowqif cad markaa ku dagaalamaysid, waxa waaye wadahadala lagugu imaan karaa, dagaal joogta lagugu imaan karaa, nin mowqif leh hataa meel taagan. Laakiinse haddii wixii aad waxa waaye lagu aas-aasay ay tahay ujeedo gaar ah, dee dadkii ujeedada lahaa in dib loogu laabto mooye, adiga wadahadal lama lihid, waxna ma lihid. Go'aan ma lihid.
Qaybihii dhexe markaa isla soo gaarnay, markaan eegno awoodda kooxdan Jilib intay gaarsiisan tahay?
Awoodooda awood maanta la dhihi karo waa tan waxa waaye waxay u dhigantaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ma ah. Waa awood yar oo lagu daray caqiido oo dhalinyarada dagaalamaysa. Waxaa loogu sheekeeyaa dhalinyaradaas inay u dagaalamaan kitaabka Ilaahay, wax loogu dagaalama asaa ugu wanaagsan. Laakiinse yaa la dagaalamee? Halkee dagaal ka ridaysaa? Soomaaliya 99% dadkeeda Islaam waay, dadkeeda dad kitaabka jecel waay, dadkeeda dad Waxa waaye keliya ah isticmaarka inay u fakarayeen qabyaalad dhex keeneen waaye. Dadkaasaa laleeyahay laaya oo baabi'iya. Marka mashruucan iyo kooxdan awoodeeda iyo qaabka kooxdan ay u dagaalantana iyo waxa loo soo afjari laayahna, waxyaabaha ugu weyn waxay tahay dadkeenna horta habaabsanba oo dadkeena Soomaaliyeed ma yaqaanaan waxa haysta iyo sidoo kale xaalka siduu yahayba. Marka markaad fiiriso waxa waaye sida ay wax u socdaan iyo xaalka siduu yahay iyo kooxdan awoodday ku dagaalamayso iyo kooxdan qaabka ay tahay, waxa waaye waxaad dareemaysaa in kooxdan koox ah waxa waaye Soomaaliya ka dagaalamaysa mowqifkeeda aanan ku dagaalamaynin waaye. Marka awoodda kooxdan iyo sida loo soo afjari laayaan, ana waxaan u sababeynaya keliya waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaaliya joogta daacad kama ahan dagaalka kooxdan, lama rabo. Ujeedkay u dagaalamaanna horaan kugu soo sheegay, waa ujeed niman ay soo alifeen, niman ay gadaalka ka taagan yihiin. Iyaga le lala laaban karaa, iyaga le la dhihi karaa walaalayaal intaan waa dhibaatoon annaga ya nimankaa naga qabta.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Karama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo markaa nala qaada dhigayay xaaladda dhinaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo kooxda Shabaab oo iyagu markaasi hubkoodii ugu badnaa iyo gaadiidkoodii dagaalka iyo saanada militari ee guud ahaanba kooxdaasi ay ku weerar tagaan oo guud ahaan ay isaga saareen dhinaca iyo weliba degmada Jilib. Wixii war ay markaasi kusoo kordha duqaymaha guud ee xilligan markaasi soconaya iyo xogta kooxda dagaalamayaasha Shabaab iyo Soomaaliya xilligan halka ay markaasi u jihaysan doonto, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.